Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn guri ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la duqeeyey iyo saraakiil ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo lagu dhex dilay guriga. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo u heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya. Maalmaha soo socdana waxay ku dhawaaqi doonaan go'aano culus oo ka dhana madaxweynaha. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna like saar muuqaalka oo sheer garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, guri ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa duqeyn xooggan lagu burburiyey, iyadoo saraakiil ka tirsan khawaarijta Al-Shabaabna lagu dhex qaarijiyey guriga.
Duqeyn culus oo ah tii ugu khasaaraha badnaa oo kooxda argagixisada ah gaaray ayaa ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laba aag ama laba meel oo ay maleeshiyadu isku aruursanayeen ayaa la duqeeyey. Xubnaha la dilay horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiya tirabeel ah ayaa ku jiray. Gaadiid ay kooxdu laheydna waa la burburiyey. Soo dhowaada, akhbaartaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago saaxiibayaal. Warar ka imaanaya gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay warinayaan in daqiiqado ka hor ay ka dhaceen duqeymo bartilmaameed ahaa, islamarkaana kooxda argagixisada khasaaro culus lagu gaarsiiyey. Duqeymahan si wadajir ah waxaa u fuliyey saaxiibada caalamka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba meel oo ka mid ah degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan gudaha degmada Aadan Yabaal, ayaa la bartilmaameystay. Maleeshiyaad argagixisada iyo sidoo kale xubno horjoogayaal ah ayaa ku sugnaa labadii meel ee duqeymaha culus ay ka dhaceen. Tirada khasaaraha kooxdu gaaray dhinaca iyo ciidanka xoogga dalka waxaan kasoo xiganay inuu yahay khasaarihii ugu badnaa oo kooxdu gaaray, iyo sidoo kale in gaadiid dagaal kooxdu ay lahayd halkaasi lagu burburiyey. Xubnaha la dilana horjoogayaal caan ka ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay kooxdu weerarada arbushaada ah kula wareegtay ayaa qayb ka ah. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in duqeymaha labada meel ee la duqeeyey ay ahaayeen laba aag oo muhiim u ahaa kooxda argagixisada ee Aadan Yabaal ku sugan. Dowladda Soomaaliya goordhow qoraal ee soo saartay waxay ku sheegtay in duqeyn bartilmaameed ah dhacay, laakiin wixii warar ee kusoo aadanna ay gadaal kasoo gudbin doonto, islamarkaana ay waddo xog ururin ku saabsan tirada horjoogayaasha ah la dilay iyo sidoo kale magacyadooda iyo xilalkii kooxda ay ka dhexeeyeen. Waxaana la filayaa daqiiqadaha soo aadan in dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed dhammaystiran ee kasoo saarto duqeymihii bartilmaameedka ahaa ee Aadan Yabaal ka dhacay. Si guud muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa joogto noqday duqeymaha isdabajoogga ah ee kooxda argagixisada ay wajahayso meelo badan oo ka mid ah gobollada dalkana. Duqeymo culus ayaa kooxdu lagu beegsaday oo khasaare culus uu kasoo gaaray. Deegaanadii u dambeeyey ee duqeymaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Shabeellaha Hoose meelo ka mid ah iyo Shabeellaha Dhexe meelo ka mid ah, Hiiraan sidoo kale aagga Aboorey iyo Sooman ayaa kooxdu khasaare culus lagu gaarsiiyey. Degmada Aadan Yabaal oo ah degmo qadiimi ah, kooxda argagixisada ayaa weerar arbushaad ah kula wareegtay bishii lasoo dhaafay bilowgeedii, iyadoo weli ay socdaan howlgallo ay wadaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale xoogga deegaanka oo qorshuu yahay in dib loogu laabto degmada Aadan Yabaal si kooxda argagixisada looga saaro. Tan iyo markii Aadan Yabaal kooxda argagixisada ay gudaha u gashay, waxay sare u qaaday dhibaateynta dadka shacabka ah, waxaana lasoo wariyey in haweeney dad u badan ay dishay, odayaal dhaqanna kooxdu ay Aadan Yabaal ku xirxirtay. Wixii warar ay kasoo kordho duqeymahan culus ee Aadan Yabaal ka dhacay, khasaaraha kooxda argagixisada ah gaaray iyo warka laga dhowr sugayo dowladda, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Waayahay, wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Markana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay kulan xasaasi ah ku yeesheen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi, iyaga oo hadda raba inay u heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku heshiiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha ka saaraan, isla markaana ay u midoobaan dagaalkiisa dartii. Madmadowga iyo khilaafkii ka dhexeeyey sanadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in hogaamiyaashaasi ay iska laab xarteen kadib wada hadal ay garwadeen ka ahaayeen xubno siyaasiyiin iyo ganacsato ah. Haddaba Maxaa ka dhalan kara natiijada is-afgaradka ku saabsan in Xasan Sheekh Villa Soomaaliya laga saaro oo dhex maray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe? Ma ku guuleysan doonaan? Aragteeda nala wadaag, faahfaahin iyo macluumaad dhammaystiran ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Waxaa soo dhammaaday oo soo gabagaboobay wadahadallo muddo ku dhow bil u socday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wadahadallada ayaa la sheegay in lasoo afjaray habeenkii xalay ahaa, waxaana ugu dambeyn uu maanta uu magaalada Kismaayo dib ugu soo laabtay Axmed Madoobe, kaas oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo ahayd halka ay wadahadalladu ka socdeen bishii lasoo dhaafo. Wadahadalladu waxa ay dhammaan marka hore ay ku saabsanaayeen khilaafka u dhexeeyay labada nin iyo in Siciid Deni uu qabay tabasho ah in Axmed Madoobe uu ballantii uga baxay kadib dagaal siyaasadeed oo isaga dartii uu la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii. Siciid Deni ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey inaanu la shaqeynin xilligii doorashada, dhammaan xildhibaanadii uu soo saarana codadkooda uu geeya meel kale, sidoo kalena uu dagaal siyaasadeed ku qaaday sanadkii ugu horreeyey ee muddaxileedka dowladdan, oo ay ka mid ahaayeen in dhammaan qodobadii isaga iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiinayeen inuu qayb ka ahaa Axmed Madoobe, kuwaas oo dhammaantood uu diidanaa Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee ugu dambeyn Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ka garaabay arrintaas, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, mar kalena uu kala shaqeeyo inuu Villa Soomaaliya uu tago, isla markaana hadda doorashada soo socoto uu si weyn isaga u taageeri doono. Axmed Madoobe waxaa loo arkaa siyaasi aan ku fiicnayn ballamaha, laakiin daniiste ah, dantiisana ka shaqeeya marka la joogo siyaasadda Soomaaliya. Maalinba meesha uu arki karo inay tiir ama buur u noqon karto ayuu la saaxiibaa, laakiin marka ay dantaasi meesha ka baxdo isagana ma oofiyo ballamihii hore loola galay sida lagu bartay oo dhammaan siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya ay isku raacsan yihiin. Hase yeeshee hadda heshiiskooda ayaa la sheegay in sidoo kale ay qayb ka ahaayeen in marka hore lagu dadaalo in Xasan Sheekh Maxamuud laga saaro Villa Soomaaliya, islamarkaana lagu qaado dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed intaba, iyada oo xubnaha beesha caalamka, siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo daneeyaasha kale ee siyaasadda cadaadis lagu saarayo in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn inuu qabto doorasho, laakiin uu doonayo muddo kororsi, sidoo kalena uu dagaal ku qaaday dowlad goboleedyadii dalka intiisa kalena aanu gacanta ugu jirin. Arrimahaas oo dhan ayaa la sheegay inay isku afgarteen labada nin, taas oo ugu dambeyn sababtay in Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabto Kismaayo. Warar aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sidoo kale sheegaya in Axmed Madoobe uu maalmaha soo aadan ku wajahan yahay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, isaga oo booqan doona halkaasi oo uu kusoo dhaweynayo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Labada nin ayaa hadda si weyn isku qaatay, waxaana iska laab xaarteen khilaafaadkii u dhexeeyey. Lama oga inay ku guuleysan doonaan in Xasan Sheekh ay ka saaraan Villa Soomaaliya iyo dagaalkoodu inuu sii socon doono inta madaxweynaha hadda jooga uu talada banaynayo, laakiin wax walbaba waxay isku afgarteen inay la dagaalaan dowladda haatan shaqeysa. Maxay kula tahay adigu haddaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana lagnoo saaro oo sii sheergareeya. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn caalamka haddii aan eegnana, Israa'iil iyo Iiraan ayaa isku qaaday saacadihii lasoo dhaafay duqeymo cirka ah oo dheeraada, iyadoo colaadda ay gashay toddobaadkii labaad. Saacadihii lasoo dhaafay Iiraan gantaale ayay ku garaacday magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil sida Xayfa, Tel Aviv, Beersheba iyo Qudus, iyadoona khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho, burbur iyo dhaawacyo ay ka dhasheen intaba. Welina Iiraan waxay ku hanjabaysaa inay duqeymaha sii wadi doonto. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.